In nabadgelyo lagu codeeyo, in nabadgelyo lagu ololeeyo, in dhaqan wanaagsan lagu ololeeyo.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa wixii loo doortay, waa ruginkii Somaliland dhisay guurtidu.
Diyaar baanu nahay, hawshayadii weeyaan waxaad noo tilmaanteen. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin.
Wafdi ballaadhan oo ka socda golaha guurtida Somaliland oo safar ku maraya gobollada dalka ee Somaliland oo uu hogaaminayo Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, suldaanka guud ee gobolka Gabiley, ayaa soo gaadhay gobolka Gabiley. Ujeedka socdaalka safarkan ay ku marayaan gobollada dalka Somaliland ayaa ah wacyigelinta iyo dardargelinta xoojinta nabadda, dhaqanka iyo sidoo kale diinta. Ayaa maanta kulan kula yeeshay xafiiska barsaabka gobolka Gabiley cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka, culimada iyo qaybaha culimada iyo madaxda dhaqanka ee kala duwan. Waxaana kulankaasi lagu lafaguray sidii loo xoojin lahaa nabadda, maadaama lagu jiro xilli doorashooyina, iyo sidoo kale ilaalinta dhaqanka iyo diinteenna Islaamka. Waxaana safarkani ay ku mari doonaan gobollada dalka ee Somaliland. Warna waxaa halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee gobolka Gabiley, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, kana mid a golaha guurtida ee Somaliland. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha, salaadiinta iyo madax dhaqameedka kala duwan ee kulankani kasoo qayb galay.
Halkan waxaa shir ballaadhan isugu yimid xubno golaha guurtida ka mida, wafdi golaha guurtida ka socda iyo waxgaradka iyo waayeelka iyo culimmada gobolka Gabiley. Waxaanaanu ka wada hadalnay saddex arrimood baanaanu ka wada hadalnay: nabadgelyada ilaalinteeda, diinta suuban ee macaan ilaalinteeda iyo dhaqankeenna wanaagsan ilaalinteeda. Iyadoo ay qasabtay inaannu soo baxno oo aanu gobollada dalka ku soo baxno xaaladda doorashada ee taagan oo ah xaalad adag oo saddexdaaba waxyeello u geysata. Markaa walaalayaal, dadkana daawanaya waxaan ugu baaqaynaa in la ilaaliyo nabadgelyada, in la ilaaliyo diinteenna macaan, in la ilaaliyo dhaqankeenna suuban. Sidaa waxa aanu ku garannay markii ay soo baxday xaaladda doorashada iyo ololuhu inay yihiin saddexdaaba caqabad ku yihiin oo ay waxyeello u yihiin. Mas-uuliyiinta ururada iyo xisbiyadana waxaan leenahay nagala shaqeeya. Waxaan u diraynaa baaq bulshaweynta gobolka Gabiley in maalin walba xisbiga soo u calaamadsan iyo ururka u calaamadsan loo daayo, si aanay iska hor imaad iyo isku dhacaanu uga imanin ururada iyo xisbiyada. In nidaamka la ilaaliyo, in nabadgelyo lagu codeeyo, in nabadgelyo lagu ololeeyo, in dhaqan wanaagsan lagu ololeeyo oo la iska daayo hablahan iyo inamadan la adeegsanayo ee faraha laga saarayo lacagaha ee la leeyahay meeshaa doontaanna mara, waxaa doontaanna qabta la leeyahay. Mar kasta oo wax la qabanayo waxaannu ku talinaynaa oonu bulshada gaadhsiinaynaa in lagu mitiriyo mitirka Islaamka lagu mitiriyo. Maxay shareecadu ka qabtaa? Maxay diinta Islaamku ka qabtaa? Inaynu nahno dad islaamaynu nahay, 100% islaamaynu nahay. Nabadgelyadeennu jiri mayso, dhaqankeennuna jiri maayo haddaynaan diinta Islaamka ku ilaashanin oo aynaan diinta ku sugnaanin. Arrinta muhiimkii waxa weeye dadkan la rinjiyeynayo, dadkan la maxayeynayo, la dhaqan gadiyayo, waannu ka digaynaa. Waxa kaloo aan ka digaynaa oo aannu la qabnaa guddida wanaag farista iyo culimmada la qabnaa bulshada dalxiiska ku soo baxaysa ee banka Wajaale imanaysa ee cawda goglanaysa ee hablaheennii iyo inamadeennii ah, iyagoo aan dad isku xalaalo aan ahayn, dad eheloo wada dhashayna aan ahayn, dee halkaa bannaanka cidlada ku tumanaya. Waxaannu faraynaa annagoo golaha guurtida ka wakiila ciidanka bilayska ee gobolka Gabiley inay hawshaa gacan bira ku qabtaan oo aan loo oggolaanin inay dhallinyaradaasi meelaha bannaanka isla fadhiistaan, isla joogaan, wakhti isla qaataan aan munaasab ahayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa guddiga golaha guurtiga ee u soo ambabaxay sidii ay dadka khayrka ugu tilmaami lahaayeen, ee aad iyo aad dadaalka fiican u muujiyey. Dhammaantood mahadnaq baan halkan uga jeedinayaa. Waxaanu ku soo dhoweynayaa gobolka anigoo ka wakiila culimada gobolka. Waxaan ku soo dhoweynayaa sida wanaagsan ee ay noogu yimaadeen iyo arrinka wanaagsan ay nagala hadleen. Waxaanunu leenahay diyaar baanu nahay, hawshayadii weeyaan waxaad noo tilmaanteen. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa golaha guurtida ee maalintay u daran tahayba ama fasahaada ka cararto ama dagaal ha la sheego ama doorasho xune ha timaado, aad iyo aad u howlgelaya.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa wixii loo doortay, waa rukunkii Somaliland, waa rukunkii Somaliland dhisay guurtidu, waa rukunkii tii oo nin walba meel qori haysto arrin ku dhisay. Waan u mahadnaqaynaa. Goortii la joogiyo goobtii la joogo in loo mahadnaqo weeyaan. Ninka bini'aadanka, ninka wax tara ee arrin qabta, ninkaan u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Waan u mahadnaqaynaa. Waxaan mahadnaqa labaad siinayaa culimaaudiinka iyo cuqaasha sharafta leh ee kolkii guurtidu timid dhammaan soo xaadiray ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaa mahadnaqa kadib waxaan leenahay, haddaannu cuqaasha iyo culimaadiinka iyo guurtida nahay, golaha guurtida xubnaha ka yimiday, waxaan dadka dadweynaha gobolka Gabiley ogeysiinaynaa, waar diinteenna suuban iyo dhaqankeenna iyo nabadgelyadeenna intaba doorashadu waxay ku tahay liddi, liddi bay ku tahay. Waar dadka qaaqaawan ee la ranjiyeynayo, dadka qaaqaawan ee la ranjiyeynayo, diinteennu ma sheegin. Wataa culimmadiinala joogta. Dhaqankeennana ma aynu arki jirin, mana aynaan arag. Waar waxaan leenahay, haddaynu cuqaasha iyo culimaadiinka nahay, waar waa gacantayna ka baxaysaa nabadgelyadii, dhaqankeennii gacanteennu ka baxayaa, diintii waa la fasahaadinayaa. Waar aan guntanno. Golaha guurtidu wacyigelin buu leeyahay, cidda lagaga tegayaa waa innaga.
Waayaanle Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.